Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, ha ka dhowaada Somali My TV oo isan geeka si toos ah sinkugu tabiyahayna jidkiisin araga hayteen Lake Street oo lanka dabaaldegahay 52 guridii ha ku wareegatii 1da Luulyo, oo runtii Soomaali eedan badan aan isku qayb galeen meelasoo xorriyaddaasay oo lana sokoy Soomaali eedan badan. Dadkaasay oo runtii meelasay ka hadlaaya heese iyo dad aqoon-yahaniga iyo walgarad dhallinyaro arday meelasay dhan anaska baahan hadaladii oo iyo meelasay ka hadlaayeen iyo heesogaasday meelo jaraan dhan ana siin gudbi doonna. Anoo ah Liibaan Xuseen oo si toos ah siin kugu tabiyahayna meelo ka dareerahay tahay xafladda 1da Luulyo oo dabaaldeganka lanka suubiyahay ee gobolka Minneapolis.
Assalamu alaikum. Happy Independence Day to the people of Somalia. Happy 52nd anniversary to the people of Somalia. Salaamu calaykum. Waxaan dhammaanteen halkaan isugu nimid. Waxaan dhambaal hambalyaha u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogto. U dabaaldega maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, u dabaaldega ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid aan ka codsanayaa inaan dhammaanteen ka fogaanno qabyaaladda iyo xumaanta iyo waxyaabaha nagu kala tegaayo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid aan ka codsanayaa inaan ka shaqayno midnimada iyo dibudhiska iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa waxay tahay inaan dhammaanteen oo halkaan isugu nimid Soomaali American in aanan hilmaamin inaan nahay al Soomaali Maraykana, inaan hilmaamin inaan waddankan waddankeeni yahay, inaanan hilmaamin.
Senator Amy Klobuchar, thanks for coming to our Independence Day, Somali Independence. Tell me about how do you feel about Somali Independence Day?
Well, it's so exciting to think it's been 52 years since Somalia declared its independence. You think of what's changed in Minnesota since then. The Somalians have come to our community. They've started businesses. They are part of our lives. They work in our schools. They work in our hospitals. They're everywhere, and it's really exciting to see the transformation. At the same time, we know how difficult it's been in Somalia, and we continue to work to help them to get a stable food supply. I'm a member of the Agriculture Committee, and we're working on aid with the Horn of Africa. And then also we've got the issue of the protected status to make sure that we got that extended this year under President Obama, and we were able to get that done. So we just continue to work with the Somali community. We know there are a lot of challenges with the money transfer issue and others, but I've worked very strongly with Congressman Ellison on Somalia issues, and we'll continue to do that.
But the Somali always, they have a problem about the issue of the money transfer and wiring.
Right.
I know the Somali has a problem over there. So as a senator, how are you guys gonna helping for those things?
Well, we have met with high-ranking Treasury officials to try to push them to come to some compromise. It is taking longer than we'd like, but we hope there's a way to get it done.
Thank you very much, Senator.
All right.
Good to see you.
Very much. Very Okay, thank you.
Thank you very much. Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedaan maanta waxaa la isugu soo baxay dabaaldegii 52 guuradii ka soo wareegatay ee 1dii Luulyo ee maalintii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay ayaa isugu soo baxeen ummadda Soomaaliyeed ee halkan ay isugu yimid. Wadada Lake Street iyo Pillsbury ayaa loo xiray. Runtii waxaa sponsor gareeyey kambaniga la yidhaahdo Nuna, sida gadaasheedaba aad ka aragtaan, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kambanigaasi oo iska leh, ayagoo samayn doona waxyaalo fara badan dhinaca diaperka iyo dhinac walba, daawo walba ay samayn doonaan. Ama ogaanina Nuna mar walba meel aad ku aragtaan waa Soomaaliya ayaa iska leh. Waa anigoo ah Liibaan Xuseen oo live idinkaga soo xiriirayna goobta Independent Dayga ee Soomaalida isugu soo baxday ee Minneapolis.
Runtii dareenkayga ma soo koobi karo farxadda iyo raynraynta. Maanta waa ciiddii waddanka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ee aanan u ka mid ahay qiimo weyn bay ayay ugu fadhidaa maanta. Waan dareensanahay in dalkeenna in dhibaata ka jirto, laakiin dhibaatada jirtaa marna ma nuqsaaminayso jacaylka aan u qabno dalkayaga iyo dadkayaga. Maanta waa maalin farxad leh, qiimo badan leh. Waxaanu xusaynaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaa saanu soo dabaaldegnay. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxdii waddanka Maraykanka ugu sarsaraysay ay ka mid tahay Senator Amy Klobuchar ay nagala soo qayb galeen, iyo madaxdii kale gobolka iyo dhammaan dadka shacabka Maraykanka. Waanu ku faraxsannahay goob kastaanu joogno iyo dal kastaan ku noolnahay, Soomaalinimadeeda waan ku faraxsannahay, waana ciidaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanad ku xiga inaynu ku damaashaadno bashbash, barwaaqo, midnimo, isjacayl iyo nabadgelyo.
Aad baad umahadsantahay.
Magacayga waa Cismaan Ducaale Daahir. Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaalida reer Minnesota. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo dhinaca marka laga fiirinayo aad moodo inay noqonayso xusuustii murugada, yacni maalmihii qiimaha iyo qaayaha lahaa iyo qarankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed sida uu ku dambeeyey, carruurta iyo dumarkaa Soomaaliyeed ee wada qiiraysan ee dhibaatada iyo rafaadku ka muuqdo, dalkoodii iyo degaankoodii iyo nabaddii ay ku joogeen iyo jacaylkii bulshada dhex yaallay waxaa ka soo kiciyey kala qaybsanaan iyo qabiil iyo Inaan iskala saarno ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan inta halkan joogtana waxaan ku boorinayaa in wax lagu qaato sida dadku ugu jeelan yahay in qarankii Soomaaliyeed soo noqdo, in ummaddii Soomaaliyeed soo noqoto, in midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto, in dadku ay rabaan inay dalkoodii oo nabada ku noqdaan. Kuwa Soomaaliya gudahooda joogaan waxaan leeyahay waar kala qaybsanaanaya, anaa xukun keligay doonaya wax halkaa ina dhigay. Waar ummaddiinna u tanaasula oo dadka dhibaataysan ee bannaanka dalka uga yaacay iyo kuwa dalka gudihiisa ku dacdaraysan u tula, oo nin walba waxaad u tanaasushaa oo aad doontaa haddii qarannimo iyo Soomaalinimo la helayo inaad waxba ku doorsato. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maanta waa maalin weyn, 1da Luulyo, maalintii gobollada koonfureedna ay qaateen xorriyaddooda, lala midoobay gobollada koonfureed iyo waqooyi. Wax annagoo joogno maanta Maraykanka, magaalada Minneapolis, in sidaan loo xuso loogu dabaaldego sharaf weyn weeye, niyaddaynay soo celinaysaa. Insha Allah Soomaaliyana cagaheeda way isku taagi doontaa mar aan fogeyn. Khayr Allah idiin siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Jaamac Baruur, nabadoon Maxamed Jaamac Baruur, waxaan u hambalyeynayaa Prima Luulyo oon maanta kala qayb galay Minneapolis, oon Ilaahay subxaana wa tacaala ah sanadkan sanadkiisa dambena kheyr Allah na waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya ee qolada baarlamaanka ah in ay si degdeg ah ay ugu dadaalaan say nabadda Soomaaliya loogu soo dabaalan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.